Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, boosaha iyo isgaadhsiinta, dhallinyaradii ee ciyaaraha Somaliland iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga oo in dhaweydba ku hawshaysnaa soo afjaridda khilaaf ka taagnaa deegaanka Balli Diiriyo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta warbaahinta u sheegay inay ku guulaysteen soo afjaridda khilaafkaasi. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa xaqiijiyey in gebi ahaanba lasoo afjaray khilaafaadkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Markaa xaaladdii meesha ka taagnayd runtii waanu soo gebagabaynay annagu, waananu qaybinay go'aankii. Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahaddii, yacni dadkii hawshaasi ka dhexaysayna waa qaateen waana caqbaleen. Waa xukun dawliya baanu meeshaa ka soo saarnay. Waxaanu soo saarnay in ilaa iminka meeshaasi ahaato Diiriyo Guuleed xoolo daaqsin ahaato. Reerka kale ee la sheegaya lalahaa waxbay isku hayaan iyo shaqaqa ka dhexaysiya waxaana waanu ganaaxnay. Sababtu waxa weeye cid u xil saartay inay beelibeel meel ka ilaaliso amba u ilaaliso oo aynu ognahay oo dalkeenna ka jirtaa ma jiro. Sababta u geysay in cumad ama khalad ahaato ama saxaatee dhul farfadhanaysa ama meel wax ka qodanaysa, sababta cid u geysay inay hub intay qaataan dul tagaani waa dembi, waa sharci darro. Saa darteed iyagana waxaanu saarnay ciqaab wixii ay mudnaayeen oo aanu isleenahay waxay tusaale u ahaan doontaa beelaha kale ee dambe ee marka ama qof ama beeli meel ay hawl ka qabsanayso sax amba khalad, in ay beel kale amba cid dad kale inta hubuun iska qaataan la dul tukaan waxaa wax ka qabanaysa yidhahdaan baanu tusaale ha u haataanu leenahay oo iskamaanaan odhanuun waan idinkuna tegay, idinkuna tegay. Yacni meeshuna waxay ahayd baanu soo saarnay oo iyo waxay ku habboonaan lahayd iyo waxa lagu shaqayn doonaanu samaynay. Ciddii kale ee khaladkaa gashayna ee dembiga intaa leeg dadkaa gashayna waxay eed lahayd baanu iyo xukun lahayd baanu iyagana saarnay.
Maxamed Xuseen Mataan, Somsa TV, Burco.